Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada baahintan iyo barnaamijka Barrow Show aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dowladda la yidhaahdo Faransiisku waxa ay degniin kama dambaysa siiyeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa lagu yidhi saacado kooban oo keliya ayaa idiin hartay, haddii kale tillaabo weyn ayaa laydinka qaadi doonaa. Waxaa hadda muuqanaysa dowladda Faransiisku in ay dhiiranayso. Maxay tahay degniinta loo jeedinayo dowladda Iiraan? Emmanuel Macron muxuu isku hadlaynayaa? Tallaabada laga qaadi kara dowladda Iiraanna maxay tahay? Barnaamijka ayaan kuugu faaqidayaa, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirka wasaaradda difaaca ee nidaamka Israel, Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay in nimanka la yidhaahdo Xuutigu ay indhala yihiin. Maad wax ka barataan, buu yidhi, waxaan ku hayna magaaladan go'doonsan ee Qase la yidhaahdo. Maad sidoo kale barataan cashirkaan u dhigna, buu leeyahay, dowladda Iiraan iyo weliba waxa Lubnaan ka dhacay. War ma indhala'dihiin? Waa maxay diyaaradahan aad iska soo tuuraysaan oo aad Iilaad ku weeraraysaan oo ahaadba meel la aadaysaan? Miyaydan la socon xaaladda taagan? Waa maxay, buu leeyahay, nimankan qariska tuurka ah? Hanjabaadda ninkan uu jeediye caawa ayaa xalay ayaa waxa ay tahay mid xiisaheeda si weyn warbaahinta Israa'il u tabinayaan, kadib weerarkii ka dhacay magaaladii loo dalxiiska tegaya ee Ilaad la yidhaahdo oo 22 qof lagu dhaawacay. Xuutigu waxay leeyihiin, war ogaada, faanoole fari kama qodna, inta ay hawshan socoto waa soconaysaa. War baan idinkaga hayaa hanjabaadaha dhinacyada kala duwan ay isdhaafsadeen. Laga soo bilaabo saaka ilaa iyo hadda 90 qof ayaa ku dhimatay magaalada go'doonsan ee Qasa. Dadka tarab tarab ayay u baxayaan, waxaanay u muuqataa nidaamka Israa'iil weli in uu ku adkaysanayo dadaalkiisa ku aadan dagaalkan iyo weliba xaaladan sii xumaanaysa hadda. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waa sidee? Carabtu warqado ayay ku ekaanayaan? Israa'iil maxaa ka go'an marka la fiiriyo xaaladda hadda meesha ay taagan tahay? Soo dhawaada akhyaarta nala socota ee qodobadaas ayaan faaqidayaa caawa oo aan barnaamijkan ku lafagurayaa xilligan. Meel kastoo aad joogtaan, YouTube-ka kusoo biira oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan nahay waddamada Yurub, waa inaan Iiraan wax ka qabanno. Waddamadan waa kuwii Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, geeyey qaraar soo jeedin cunaqabatayn dalka Iiraan lagu celin karo, iyadoo Iiraanna ay hore u hanjabto ay tiri haddii tallaabadaasi la qaado waxaad ka sabraysaa marinkan Hormus la yidhaahdo ee shidaalku idiin mara Bariga Dhexe isku kiin xidha, adduunka fartaad qaadaana laydinla qaadaya. Waa tii ahayd. Haddaba Macron waa hadlay. Waxa uu leeyahay odaga la yidhaahdo Aayatullah Cali Khamenei dhagaha furo, haddii uusan la socon waxa dhacaya daqiiqadaha u haray, saacadahaas haddii uu ka soo gudbana tallaabaan qaadaynaa. Haddaba telefishinka Aljasiira arrintaasi wax ka qoray. Waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Arbacadii sheegay in Tahraan ay haysato saacado kooban ay ku gaari karto heshiis ay kaga hortegi karto in dib loogu soo celiyo cunaqabataynta caalamiga ahayd ee saaran. Macron oo la kulmay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian intii lagu guda jiray shirmadaxeedka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in heshiiska ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan weli uu suuragal yahay, balse loo baahan yahay, buu leeyahay, kow, in si deg dega loo qaado tallaabooyinkan soo socda. Macron saddex shuruudood oo waaweyn oo Yurub aanay ka tanaasuli karin ayuu miiska soo saaray, loona baahan yahay nimankan la yidhaahdo Iiraan inay la yimaadaan. Kow, in kormeerayaasha hay-adda IAEA ay helaan marin buuxa oo dhammaystiran oo la xidhiidha goobaha nuclearka. Wuxuu leeyahay hay-adahan mas-uuliyadda ka hay-addan mas-uuliyiinta ka socda geeya Fordo iyo Isfahan iyo Natanz, meelihii la duqeeyey ha la soo arko, uraniumka a haysaan aan ka war hayno, haddii kale laydima aaminayo adeer, waa laydinku celinayaa waxaa la yidhahdo cunaqabataynta, because annaga sida aan rabno ma noqonayso. Waa qodobka koowaad. In Tahraan ay si buuxda u dhigta, baa layidhi, mid hufan oo la arki karo uraniumka ay hayaan. Wuxuu yidhi annaga wax kale kuma qanci karno haddaan Yurub nahay, uraniumka haysan waan arkayna, haddayna arki karin cunaqabataynaan idinku rogayaa.
Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay in dib loo bilaabo wada xaajood deg deg ah. Wada hadal waa inaad ku soo laabataan, haddii kale waa ka shalaynaysaan. Marka hadalkan dambe waxa uu daba socdaa hadalkii toddobaadkan uu jeediyey Ayatullah Cali Khamenei, uu odhanayay: annaga wada hadal aan Maraykan la galno khasaaraan ku qabnaa, oo horaa naloo khiyaanay, dhibaataa nagu dhacaysa. Marka xaalad kale wadaan. Dhinaca kale, Macron waxa uu ka digay in Israa'il ay qalad weyn samayn doonto haddii ay la xero, baa layidhi, qunsuliyadda Faransiiska ee Qudus kadib go'aanka Baris ee aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Falastiin. Arrinta Ukrainna waa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi Ukraine xiisadda ka taaganaya dagaalada Ruushka uu wado runtii waa wax laga naxo. Haddaba su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo: nimankan la yidhaahdo Faransiisku si ka duwan waddamadan kale ayaa hadda Iiraan ula goosgoosanayaan. Yaa ka dambeeyay? Maxayse kula tahay arrintan inay salka ku hayso? Dowladda Baris maxay ku raad joogtaa? Ku darso, dowladdan Iiraan jawaabaha aragta siinaysa iyo doodahan waa nimankii waqooyiga Africa uu ka raacdeeyo dalka Ruushka, oo waddamadii ay ka talinayeen hadda kooxaha caloosshaqaystayaasha Ruushku iyo dhallinyaro hogaamiyaal militariya iskaashadeen waddamadii inay horumar gaareen. Marka yaa ka dambeeya arrintan? Waa su-aasha u baahan in si fiican inta loo fekero laga jawaabo. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Nimankii Israa'iil ahaa ee Xuutiga ayay u degeen. Ninkii ahaa Israel Katz waxauu leeyahay: waa nimankan la yidhaahdo Xuutiyiintu indhamalaha miya? Iiraan ma arkaan miyaa waxa ku dhacay? Lebnaan uma jeedaan miya? Gaza waxa ka dhacaya ma arkaan miya? Nimankan diyaaradaha iska soo ridaya horta maxaa haysta? Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirka difaaca Israa'il ee Israel Katz ayaa Arbacadii sheegay in dhaqdhaqaaqa Xuutiga ee Yeman jooga uu diiday barashada cashare inuu ka qaato wixii Israa'il ay ku dhigtay Iiraan, Lebnaan iyo magaalada go'doonsan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn oo Xuutigu ay soo direen ay ku dhacday magaalada loo yaqaana Iilaad ee xeebta ah, taas oo sababtay dhaawaca in ka badan 22 qof, sida Israa'il ay ku warrameen, islamarkaana burbur hantiyadeed oo xoogla uu ka dhashay. Katz oo qoraal soo dhiga barta loo yaqaano X waxa uu leeyahay: waxaan u rajaynaynaa dhaawacyada caafimaad deg dega iyo soo kabasho dhammaystiran. Xuutigu waa koox argagixisaa oo diiday inay cashare ka bartaan Lebnaan iyo wixii aan ku samaynay, balse waxay u baran doonaan si dhaba marka iyaga tallaabo laga qaado, ayuu leeyahay. Dhanka kale, booliiska Israa'il ayaa xaqiijiyey in diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku dhacday bartamaha magaalada Eilat, taas oo keentay in dhaawacyo iyo burbur muuqda uu soo gaaro halkaasi, dhibaatooyinna ay ka dhashaan, isagoo sheegay in qiimeyn deg deg ah xaaladdu ay hadda ku socdaan. Warbaahinta maxalliga ayaa intaa ku dartay in laba gantaal oo ka tirsan nidaamka difaaca qudbada birta ah ama Iron Dome meesha la yidhaahdo, gantaalaha la yidhaahdo, ay ku guulaysteen in ay soo ridaan madaafiic kale oo dhinacaasi laga soo riday, islamarkaana si deg dega looga hortagay. Marka hadda Israa'il waa hanjabaysaa, Xuutiguna waxay leeyihiin waxaa la gaaray goortaan annaga aarsan lahayn. Wixii nagu dhacay waa la ogaa, laakiin hadda waxa dhacaya iyo waxaan samayn karna waa in la ogaado, ayay ku doodayaan. Marka aan fiiriyo telefishinka Alcarab Aljadiidna, caawa waxa uu wax ka qorayaa xaaladda magaalada go'doonsan oo moodaysaba wararka adduunka iyo warbaahinta inay kasii baxayso. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqaymo culus oo ka socda qaybo kala duwan oo ka mid a marinka Gaza, iyadoo la sheegay in khasaare naf iyo maalbale uu sii kordhayo. Wararka ka imaanaya magaaladan ayaa sheegaya in tan iyo waa berigii maanta 90 qof ay halkaasi ku dhinteen, halka tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa leeyahay xiisaddu waa sii kululaanaysaa, dadkuna waxay diidayaan deegaankooda iyo guryahooda inay ka cararaan. Wariye ku sugan magaalada go'doonsan ayaa sheegay in duqaymaha xooggan ay ka dhaceen magaalada iyo weliba deegaanka loo yaqaano Nusayraad ee bartamaha marinka, taas oo sababta, baa layidhi, in ugu yaraan 30 qof ay saacad gudahood ku dhintaan. 90-kan qof, 30 qofaa saacad gudahood la dilay. Dhinaca kale, waxaa maanta la leeyahay Qaramada Midoobay weli waxaa soconaya eedaha loo jeedinayo nimanka la yidhahdo Israa'iil oo laleeyahay dagaaladan iyo khasaaraha ay geysanayaan runtii waa kuwo badan oo runtii u baahan in si deg dega loo joojiyo. Carabta.
Weli waraaqaha iyo diblomaasiyadda ku dagaalamayaan, Israa'iilna qoriga caaradiisa. Dadka dhimanayana waa dadka Carbeed oo magaaladan go'doonsan ku jira. Maraykanku waxa uu leeyahay xal baa la raadinayaa. Waddamadii Yurub Iiraan bay ku dhegan yihiin, Ruushka tiisaa meel ku haysata, dowladda Shiinahana waa dhakanaysaa. Akhyaaray, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Intaas ayaan ku gabagabaynayaa.